Six bay inoo dhacday six. Hambaliyo reer SSC Khaatumo, soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya, meel dheer ka tuura. Caawa habeen farxadeed weeye. Warkii aan labadii beriba idinku soo celinaya lahaa, war weyn, war weyn, war weyn baa lagu dhawaaqi doonaa. Arrintaasi baan idinka dabageyn doonaa insha Allah. Khudbadda taariikhiga ee uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, ee uu jeediyey xarunta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, SSC Khaatumo oo lagu dhawaaqay inay maanta wixii ka dambeeya ay tahay dowlad goboleed rasmiya, xaqii iyo xuquuqdii reer SSC Khaatumo oo halkaa banaankaa la dhigay, taana waa idinka dabageyn doonaa. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa mashaariicda waaweyn ee uu dhagax dhigay, taana waa ka warbixin doonaa. Waxaan ugu dambeyn ka warbixin doonaa sidoo kale hadal la bedelayo oo uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaasina waxbaan ka oran doonaa insha Allah. Fadlan, qof kastoo jabaahiira, qof kastoo qadiyada Khaatumo laxjeclo ka ah oo ummadda Soomaaliyeeda, muuqaalkan hadduu arko, wallahi like-na waad saaraysaa, waana sii share garanaysaa. Caawo kale madaxaana furan, sii share garee muuqaalka. Isu soo noqda wanaagsan. Horta marka koowaad waxaan u hambaliyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa oo u hambaliyeynayaa shacbiga Soomaalinimadu ku weyn tahay, halgamayaasha waaweyn ee muwaadiniinta reer SSC Khaatumo. Waxaa caawa joogtaan habeen weyn oo Ilaahay in loogu mahadnaqo ay tahay inaynu caawa joogno, iyadoo lagu dhawaaqay dowlad goboleedkeenii, iyadoo xaqii xuquuqdii SSC Khaatumo aynu helay, iyadoo aynu qeyb ka nahay maamul goboleedada Soomaaliyeed, iyadoo aynu fadhiisanayno shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya. Intaasiba waa waxyaabihii aynu usoo halganay iyo iyadaan Soomaali la kala jarin. Intaas waa qodob. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalintii labaad ku sugan caasimadda SSC Khaatumo, Laascaanood, ayaa maanta waxa uu hortegay xarunta golaha baarlamaanka dowladda SSC Khaatumo, halkaasi oo uu ka jeediyey khudbad meelo badan taabanaysa. Khudbadaasi 31 daqiiqo ayay socotay, waad dhegeysan kartaan haddaad dhuuxdaan. Weliba inta ugu dambeysa oo arrimaha SSC Khaatumo uga hadlayo, ninkaasi galku seefta kala baxay, sayidku galka ayuu seefta kala baxay. Arrimaha ugu muhiimsan waxa weeye ee uu ka dhawaajiyey: kow, dowladda SSC Khaatumo, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye inuu haysto invitationkii shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya ee la qabanayo bisha May 1deeda. Madaxweynaha Soomaaliya invitationkaasi uu already ba waxa weeye uu soo gudbiyey Firdhiye. Sidaasi albaabkaasi waa kusoo xidhmay. Shirka madasha wadatashiga maad ka qayb gashaan, ma laydinku casuumo? Haa, arrintaasi waa geed kama go-on, si official ah ayuu ugu dhawaaqay, waana wixii aynu inagu doonayna weeye. Dadka inaga siyaasaddeena kasoo horjeedana narrative-yada abuuri jira waxaa ka mid ah: haddii dowladdu ayda ogoshahay, maxaa shirka madasha wadatashiga laydinku casuumi waayo? Waa run, arrin garay ahayd, laakiin maanta arrintii si toos ayuu ra wasaare ugu dhawaaqay. Invitationkana waynu haysanaa, inagoo SSC Khaatumo ah oo dowlad goboleeda ayaynu ka qayb galaynaa. Warkaasi mayda galay, waa guul, guul weyn weeye. Albaabkaas waa soo xidhmay. Taas waa qodob. Ra-iisul wasaaruhu khudbadiisa midnimaday taabanaysay, wadajirka qaranka Soomaaliyeed bay taabanaysay, taabagalka dowladnimada SSC Khaatumo ay taabanaysay. Weliba wuxuu xusay, wuxuu yidhi: intii aan xilkan hayay wafti intaa leeg buu yidhi, weli dowladdii Soomaaliyeed xukuumaddiisii dan qarana inay Laascaanood ku wada sugan tahay, oo wasaaradihii, taliyayaasha ciidamada, agaasimayaashii, kulli Laascaanood in lagu wada sugan yahay. Taasina fariin waxay diraysaa qurux badan oo nabadgelya waaya. Arrinta kale waxa uu sheegay khatarta ugu weyn ee Soomaali marka laga yimaado argagixisada khawaariijta inay tahay khatarta goonigoosodka, khatarta Soomaali la kala gooyo, kooxaha ku howlan qaranduumisnimada iyo in Soomaali la kala gooyo. Dabcan waana kuwa Hargeysa jooga ee jabhadda argagixisada Islam. Taasna wuu abaaray ra-isul wasaare, weliba si weyn ayuu u faafiyey. From Looyacaddo ilaa Raaskabooni hal dowlad baa ka jirta buy, hal dowlad baa ka jirta, dowladdaasina waa dowladda Soomaaliyeed ee uu prime ministerka ka yahay. Taasina inuu baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu kaga dhawaaqana waa guul taariikhiya oo reer SSC Khaatumo soo hoyatay. Midda kale, waa markii ugu horreysay prime ministerku baarlamaan dowlad goboleed khudbad uu jeediyo. Dabcan taasina waxa weeye loog bay inoogu xiranta deena reer SSC Khaatumo. Taasina waa guul weyn weeye.
Way arrinta marka maamulka dadka siyaasadda Khaatumo kasoo horjeeda ee cadowga ku ah marba shaati bay soo xidhaan, marba shaati bay soo xidhaan, xumaan bay raadiyaan. Markii prime ministerka safarkiisii waa tay tashuushkiisa dheheen ku fura, waa tuu publiga wasaaradda gaashaandhigga markuu xilkii kala wareejinay wasiiradii wasaaraddaasi, waa tuu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay, waa tii ay hoos u ooyeen. Haddana waa tii arrin kale soo istaadheen, amni ma aha, fulaan fulaan, albaabkaasna waa soo xirmay. Waa tii ra-iisul wasaaruhu yimid, haddana waxay soo dhajiyeen waxa weye hadii la kuri maamul goboleed ma rabee, sawir ba rabaa inuu galo ruwaayaas, albaabkaasna waa soo xirmay. Haddana film kale soo abuureen, xaqi xuquuqdii ma sido, waa kan walaahow maamul kuma dhawaaqayo, madasha ma ladka qaybgelayo, albaabadaasna waa soo xirmay. Hadda maxay ku hadli doonaan? Jaanisyo kale raadinayaan, meelo kale raadinayaan, laakiin fursad iyo jaanis dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda SSC Khaatumo fursad ay ka heli karaan ma jirto, cid u dhaxaynaysana ma jirto. Dadka reer SSC Khaatumo dantooda way yaqaanaan, meesha taalana waa garanayaan, cid kale oo haddii Alla kuurayay ay uga daba farsanayaanna ma jirto, cid kale wax ka weydiinaya ma jirto. Maanta caawa annaga dowladda federaalka Somalia waan isqaadanay, waxbaanu kala iibsanay, waxbaanu isdhaafsanay. Waxa weeye aniguna dan baan le, iyaguna dan bay leeyihiin. Maamulka SSC Khaatumo 19-kii Octoobar buu maamul aqoonsi federaal ka helay. Qaramada Midoobey Abukar baa la kaga qasbadeeyey, waxa weye miisaaniyadda lagu daray, waxa weeye haddii Alla kuu leeyahay sharciyad ay heleen heer federaal. Labadii sane ee kumeel gaarka ahaa waxaa ka dhiman 3 bilood. Waxa weeye waxay u socdaanna waa full state weeye, inay member ka noqdaan xarunta dowlad goboleedada, talada iyo waxa weeye taladoodana ay shirka madasha wadatashigana ay qeyb ka noqdaan, talada Soomaali iyo halkay Soomaali u guureysa iyo geeda socodkana ay qeybtooda ay ka qaataan. Oo ra-iisul wasaaruhu maanta si official ugu dhawaaqa. Kumeel gaadhna annagaa nidhi inaanu kumeel gaadh nahay 2 sano. Ra-isul wasaarahuna baarlamaanku waxa weye haddii Alla kuri ka khudbadeeyey. Maanta waa daawan kartaan, soo dhegeysta waxa weeye khudbadihii ra-isul wasaaruhu ujeediyey, soo dhegeysta. Hadda fiiri, haddaan maamul aysan Khaatumo ahayna prime minister wafti intaa lagna may casuumeyn. Reer SSC Khaatumow, dhinac walba waad ka guuleysateen. Ra-isul wasaaruhu wuxuu maanta sidoo kale sheegay SSC Khaatumo inay tahay maamulka ugu da'da yar maamulada Soomaaliyeed. Hadda fiiri, waxa weeye taasna ra-isul wasaaruhu waa ku dhawaaqay. Wax inoo harsan innaga ma jirto. Caawa waxaanu fadhinaa meel banaankaasnu naalaa, qadiyadeennana waxa weeye waynu ku guuleysanay. Ra-isul wasaarahana waa uga mahadnaqayaa inuu noogu hiiliyey xaqii dastuuriga ahaa aanu dowladda federaalka Soomaaliya aanu ku lahayn, inuu noogu hiiliyey. Beerka ka ogsooni ha baal dahab ayuu noogu qoran yahay. Xamsi geesi, hambaliyo, mahadsani ra-iisul wasaare. Waxa weeye ra-iisul wasaarihii Soomaali mideeyey, dal mideeye, dal mideeye, dal mideeye. Ra-isul wasaaraha intaasaan leeyahay. Dowladnimada SSC Khaatumo ama shacbiga reer SSC Khaatumo laba qodob ayay doonayeen oo dowladda federaalka Somalia ka doonayeen, labadii qodobna waa heleen. Horta aqoonsigu isagu de waxa weye barya kuma imaanay, aqoonsigu waa yimid Octoobar 19-keeda baa lagu dhawaaqay Khaatumo, saasay dowlad goboleed ku tahay. Laakiin laba arrimood dadka reer SSC Khaatumo safarkan iyo labadii sana ugu dambeeya codsanaya, labadii qodobna waa heleen. Kow, madasha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ee NCC ga inay ka qayb galaan. Dowladuna invitationka way soo dirtay, si officialna way ku dhawaaqday. Qodobkaasi meel buu yaallaa, soo maaha? Oo Soomaali taladeena qeyb baynu ka nahay. Qodobka labaad, xaqii xuquuqdii, hadday mashaariic ahayd, hadday dhaqaale ahayd, hadday kabka miisaaniyadda ahayd, hadday waxa weye hadday wada shaqeynta ahayd, tiina waa la helay. Maanta ra-isul wasaaruhu wuxuu dhagax dhigay ku dhawaad mashaariic fara badan oo ay kamid tahay, xalayn halkan aan ku sheegay, madaxtooyada dowladda SSC Khaatumo, xarunta socdaalka jinsiyadaha laanta SSC Khaatumo, xarunta booliiska SSC Khaatumo, cilmiga farsamada gacanta waxa weeye dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wado laami ah oo isku xiri doonta Buuhoodle iyo Laascaanood, xafiisyo kala duwan oo ay ku shaqeyn doonaan wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, xarunta qaran ee gurmadka degdega ee SoDMA, cisbitaalka guud ee dowladda SSC Khaatumo oo ay dowladdu leedahay. Sideedda mashruuc baa ugu waaweyn, laakiin waxaa jira mashaariic fara badan. Waxaa laga sheegay 45 mashaariic oo waaweyn dowladdu inay waday oo wasaaradaha ay ku wareejisay. Arrinta kale farxadda leh weeye, saaka shaqada waa la kala qaybsaday. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay u kala laheen inay dhagax dhigaan mashaariicda aan hadda carabaabay.
Iyo qodobka labaad oo ah inay baarlamaanka ra-iisul wasaaruhu hortago baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasiiradii faraha badnaa ee wasaaradaha kala duwanna, wasiir walba wasaaradiisii SSC Khaatumo ayuu wasiirkeedii la kulmay. Markaas mashruucii gacanta laga saaray, mashaariicii kala duwanaa ee ay wadeen, shaqada waa la kala qabsaday. Taliyii ciidanka booliiska, Generaal Asad Cusmaan Diano, waxa uu isaguna la kulmay taliyaha guud ee ciidanka booliiska iyo taliska guud ee ciidanka booliiska ayuu tagay. Halkaas shaqadiisa waxa wey ka qabsaday. Waxa weye hay'ad kasta iyo wasaarad kasta shaqadeeda ay qabsatay. Waxa weye tagtay SSC Khaatumo. SSC Khaatumo wax laga qaban karaa iska yar. Waana idinku hambaleynaya dadkaygii, waynu guuleysanay, meel fiican bay taallaa. Taas waa taa weeye. Arrin baan rabaa inaan ku daro. Arrintaan rabaa inaan ku daro waxa weeye, baa jira waxay rabaa inay ka shaqeeyaan inay mar walba iska hor keenaan reer SSC Khaatumo iyo dowladda Soomaaliya. Anaga iyo dowladda Soomaaliyeed cid noo kala turjumaysa ma jirto. Danteedana annagaa naqaana. Reer SSC Khaatumo dantooda way yaqaanaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyeed, ayaa xalay hadlay. Warbaahinta Turkiga ayuu waraysi siiyey. Su-aalaha laga weydiiyey arrinta safarka ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu sidii waxa weye diblomaasiyadeed oo madaxweyne Soomaaliyeed ayuu u hadlay. Qolyahan isdilayna ee ganigoosatadana madaxweyne u yahay, annagana madaxweyne noo yahay, Soomaaliya o dhanna madaxweyne u yahay. Arrinta issuega SSC Khaatumo laga weydiiyey, khilaafka ama dagaaladii dhex maray jabhadda SNM iyo SSC Khaatumo, wuxuu sheegay Laascaanood oo ah qeyb ka mida Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba qaybood. Hadda fiiri hadalka dhuuxa, laba qaybood oo Soomaali ah oo isagu madaxweyne u yahay, waana arrin local conflictia kamadaas isticmaalay. Arrin waxa wey hadii la kuurayahay dhexdeeda ah oo Soomaali dhexdeeda ah oo isaguna madaxweyne u yahay. Marnaba kamaana shaqeyn dagaaladii Laascaanood, waa runtii qayb kama ahayn. Haddana diyaar umin inaan qayb ka nahay, inaan ka qayb galno. Annaga waxaan rabnaa nabadgelyo iyo wanaag. Waa madaxweyne Soomaaliyeed. Intaa wax ka duwan oo ku hadlaa maxay tahay? Ila kuwan baynu soo jiiduu rabaaye. Siduu annaga noo soo jiidayo ayuu rabaa kuwana inuu waxa weeye haddii Alla kuura usoo jiido. Wararkaa marka waxaa la kacay qoliyo jid iyo jihadiida oo cadow ku ah qadiyaddan SSC Khaatumo. Hadda fiiri, warkaasay nafis ka raadiyeen. Guulihii shalay la gaadhay iyo guulihii maanta soo socday iyo waxaas oo dhan waxay rabaan dadkaa guushooda iyo dantooda ku foofay inaanay garanayn. Waxay rabaan sagxadday fadhiyaan ina la fadhiyo. Hadday arkaan cid ka hormartay oo waxa weeye orodka ka badisay oo waxa weye ka hor socotay, ma rabaan. Kuwaan ayaa lagu kadsoomin. Madaxweynuhu khudbadiisa dhegeysta. Qofkan luqadda Ingiriiska aqoono, adeer raadso qof luqadda Ingiriiska yaqaano, dhuux hadalka madaxweynaha. Qodobkaasna intaasaan leeyahay. Muuqaalkan aragti waa wasiiradii oo magaaladii mushaaxaya oo waxa weye ku baashaalaya oo nabadgelye ah oo aan staff wadan oo waxa weye aan buruf buruf wadan oo aan cida ka baqayaan jirin oo ma garanaysa. Roobkiina waa maasheeyey. Wax kale kuma garatide, reer SSC Khaatumo maalmo wanaagsan oo qurux badan bay ku jiraan, waana usoo samreen. Samar bay muujiyeen, waa u samreen. Hambalyaan leeyahay walaaladay, tolkay, dadkaygii, waa idin jeclahay. Allah idin barakeeyo. Sidaa u midaysnaada, qadiyadan ugu foganaada, isu ilaaliya, u midaysnaada dantiina guud. Intaas waa qodob weye. Waxaan ugu dambeyn kusoo gebagabeynaya, waxaan u hambaliyeynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, xukuumaddiisa guud ahaan. Guul taariikhi aad keenteen, baal dahabaanaad ka gasheen. Madaxweyne Firdhiye guushaa isagaa soo hoyey, midiya daabkeeda isagaa gacanta u haya, siyaasadda Khaatumo isagaa matala. Guul taariikhi ayuu keenay. Waxay la tahay wixii loogu abaalmarin lahaana waxaa laga sugayay waxa weye shacbiga reer SSC Khaatumo inuu wax 2 sano ka yar aqoonsigii ku keenay, madasha wadatashiga qaranka aynu ku farsanano, madaxda heer sare oo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed Laascaanood habeenkii labaad caawa ku hoyanayo, isagaa keenay madaxweyne Firdhiye. Abaalkeeda anagu dad bilaa abaala ma nihin, abaalka waa celinaa abaalkeeda insha Allahu anagana laga sugaya. Taasna intaasaan leeyahay. Waa guuleysanay. Hambaliyo iisoo wada qora, dhammaan hambaliyo iisoo wada qora ummadda Soomaaliyeed ee kale iyo shacabka reer SSC Khaatumo. Saan kusoo gabagabeynayaa, waxay leeyahay aad baad umahadsantihiin, guuleysta insha Allahu tacaala.